Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan gabdhaha qaaliga ah, soo dhadhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Aadaan ugu faraxsanahay inaan igu soo laabto. Waa gabadhii umusha ahayd, ma fahamteen? Sida quruxda badan aada iigu soo duceydeen, aada iigu soo hambalyeedeen, dhammaantiina waad ku mahadsantihiin. Cafwan haddii aad maqashaan qeelo ama haddii kaleeto codka nuuneyda, waayo agteeda ayaan cod ku duubayaa, sorry ayaanay leeyahay. Marka waxaan ii wadaa maantay cashir quseeyo hooyooyinka heesto caruurta cunto bilowga ah oo cuntada loo bilaabayo 6da bilood markay galaan. Waxyaabaha ugu sahlan aada u bilaabi kartid cunugaaga uu kuugu noqonayo cunug maasha Allah koriimadiisa aada ay u saxsan tahay, iyo waxyaabaha ka qayb qaadan kara cunugaaga appetite-kiisa inuu furmo ayaan rabaa videogan inaan iiga faa-iideeyo. Horta hooyo walbo waxay ku xiran tahay kartideeda. Kulley hooyooyinka Soomaalida maasha Allah aada bay u karti badan yihiin, aada bay u jecelyihiin caruurta inay u koriyaan. Saas ay tahay haddana wax badan ayaa qaldan, khaasatan hooyooyinka cusub oo kale wax badan ayaa ka qaldan. Ugu horeyntii, ma ogtahay ilmahaaga inay ka qayb qaadan karaan appetite-kooda uu aada u furmo in cunugaaga naaska aada u siida si joogta ah adigoo siinin caanooyinka formulada ah? Mase ogtahay Ilaahay caanaha oo kugu maneystay in ay yihiin caano fawaa-id fara badan caruurtaada uleh ama cunugaaga uleh, wax badanna ka bedeli karo habdhismeedka jirkiisa, caqligiisa, quruxda koriimadiisa dhammaan? Ilaahay subxaana watacaalana wuu noo sheegay. Marka borogaraamkaas borograam dheer waaye, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in aan iiga soo sameeyo muuqaalo kale haddii aad ka heshaan. Marka mar walbo ee hooyada ay sameeydo iskuday badan ee cunugeeda ay siido caanaha naaska ayadoo fiirinayso fawaa-ida ay leeyihiin, waa moor cunugaaga si qurux badan uu kugu koro, calooshiisana ay noqoto calool caafimaad qabto, calool qurux badan, koriimadiisana ay si saa-id ah ay u socoto. Ilmaha run ahaanti naaska gabdha way ku koraan. Isku daya markaa in si qurux badan ilmahaaga aada u korisid adigoo halkaas ku fogeynayo caanaha formulada ah. Hooyo walba oo Soomaali ah waxay ku weydiinaysaa, hooyooyinka qaar inta ugu badan 85% waxay ku weydiinayaan daqiiqad kasto: caanahee ugu wanaagsan, caanahee ugu fiican oo ilmaha la siiyaa markay dhashaan? Walaalayaal, hal su-aalaa isweydiiya aniga: caanihii naaska Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey aawe? Caanihii naaska soo ma ogid ilmahaaga markaad siidid wax badan adigana inaad ka faa-iideysid, ayagan ay kaa faa-iidayaan? Isku day marka hooyo hadaad tahay in markasto jadwalkaaga aa ku darsatid in aad ka maarantid caanaha formulada. Waxaa jira naaska waxyaabo lagu siyaadiya caanihiisa, caanaha naaska siyaabo loo adkeeyo oo caano adag looga dhigo. Waxyaabo badan oo waxaa jira, maasha Allah tabaaraka raxmaan ah, kaala arag ah oo ilmahaaga wax badan ay ka faa-iidayaan, adigana si qurux badan niyadda ay kuugu deganaaneyso. Waxaa kaa yaraanayo isbitaal inaad taagnaatid, farmashiya daawooyin inaad kasoo iibsatid, cunugaaga calool majir inuu ku dhaco, cunugaaga marwalba saxarada ama inay saa-id u jilcanaato, shubmo ama ay ku adkaato. Waana qaanayo caruurta marka caano lagu bilaabo, caanaha falcelin fara badan ayay leeyihiin. Cunugii calooshay ka adkeynayaan, qaarshoon joogta ay ku ridayaan. Hooyooyinka qaar wax natiijo ah ay ka helaan malaha caanihii, ilmihii isbedel ma ka helayaan, ilmo dhuuban oo waxay noqonayaan dhinac walba ka wareersan. Marka saali ashligeeda ka foojignaada insha Allah. Taasi waa naaska iyo waxyaabaha fawaa-ida ah aad ka heli kartid lambarka koowaad ilaa aad kasoo gaaraysid 6 bilood. Natiijada ugu quruxda badan aad ka heli kartidna waa cunugaaga si qurux badan inuu kugu koro, appetite-kana uu u furmo, maasha Allah. Baby-ga waxawaaye sariiray ku jirtaa, marka qeyladeeda hadaa maqashaan sidaas weeye, ma fahamteen?
Korka ilmaha lama baro. Ani markii aa siinaya naaskeeda bes aan korka ku hayaa iyo wax yaroo kale oo dheeraad ah, laakiin inta ugu badan hooyo maadaama aad tahay, ilmaha waa in aad bartid shuruucdooda rasmiga ah oo sariirtooda aad bartid inay ku nasan karaan, inay ku jiri karaan waqtiga ay yaryihiin. Haddii kale cunugaas hadhowti wax ay ka qabsan kartid malaha, waayo nolol dhan ayaa ku sugayso, ilmo kaleeta kugu xiriiro, naftaada ku sugeydo. Marka maanta videogan waa video ay kasoo bilaabato hooyada markii ay umusho, waxyaabaha ilmaheeda ay u samey karto ilaa uu 6 bilood uu kasoo gaarayo. 6 biloodaa nimid. 6 bilood markaa imaadno, ilmaha waxa ugu fiican oo calooshiisa lagu bilaabo asbuucyada ugu horeeyo, weliba 3da asbuuc oo ugu horeeyo, waxay tahay in aad ku bilaabatid in aad siidid kow bataati macaanka. Bataati macaanka fawaaid fara badan ayuu leeyahay, caruurtana aad buu u koriyaa, maskaxda aad buu u koriyaa, miisaan fiican ayuu siiyaa, caafimaadka guud ahaan cunuga ayuu u wanaagsan yahay. Waxa kaleeta aad u baahan tahay moos. Mooska waxaa ku jiro maado aad u fiican oo caloosha caruurta aada ugu wanaagsan. Mooskana ku dadaal, insha Allah. Waxaa kaleeta aad u baahan tahay karootada. Karootada waa maado qani ku ah. Sidoo kale karootada waxay qani ku tahay in indhaha caruurta ay aada uga qayb qaadato koriimadooda. Mida kale waxay aada ugu fiican tahay in ay siido vitamin C. Vitamin C-gana waxyaabo badan oo aada u fiican ayuu maqaarka iyo jirka biniaadanka, khaasatan kan caruurta, oo u qabtaa. Sali ajligeeda qaabka ugu sahlan aada ugu samey kartid cunto dhammaystiran caruurtaada waxay tahay: marka koowaad waxaa u baahan tahay karooto iyo bataati macaan. Kuley bataati macaanka sawirkiisa horey ayaan iigu tusay oo videoga ka fiiriya, qeybta hore ayuu ka saaran yahay. Xabad oo ah karooto iyo hal xabo oo ah bataati macaan ayaad soo qaaday, si wacan ayaad u dhaqaysaa. Kabacdi waxaad sameyneydaa laba optionba adigaa u door leh inaad u sameydid. Marka koowaad biyo ayaa dabka la saareedaa markii aad soo dhaqdid oo aad soo nadiifisid. Kadibna markaa biyaha dabka la saartid, dabkana meel dhexe u geyso. Markuu kuu bislaado ayaad soo qaadaydaa, diirkii ayaad ka fiiqay, waad qaboojinaya, blenderkaad ku shubaydaa. Waxaad u baahan tahay xabad moosa ama jeex moos ah. Kabacdi intaas ayaad isku shiidaysaa. Waa wixii oo qabooy ah. Ayagoo kulul mooska hadaa ku dirtid, dhadhanka iyo qaabka guud ay u yaalaan way isbedelayaan. Marka waxaad sameynaya, intaa markaa isku shiidid oo qaboobay ayaa waxaad sameynaydaa, babygii ayaad waxaa uga dhiganaysaa quraac iyo qado iyo casho. Warkeyga si fiican ha kuu galayaa. Asbuuca koowaad ilmaha calooshooda cuntooyin badan laguma shubo ama lama siiyo, iyo asbuuca labaad ama wiiga labaad, waayo isbedel badan ay dareemayaan, calooshooda murqaheeda aada uma xoogeysan. Marka tartiib tartiib ayaa wacan in loo baro cuntooyinka. Saddexda waqti ayaad siinay, saddexda waqti ayaad siineydaa. Midna waad samey kartaa oo waad kala qaadi kartaa saddexdooda saddexda waqti si aad u siidid. Subaxii hore waxaad u sameynaya caanaha markaad siidid kadib ayaa waxaad sameyneydaa bataati macaanka keliya ayaad u karineydaa. Waqtiga qadada markii la gaarana karootada bes ayaad karineysaa. Waqtiga cashada markii la gaarana xabad moos ah ayaad siineydaa intaa u burburisid. Habka labaad aad u kari kartid waxay tahay, waad soo nadiifine, diirkaad ka qaadaysaa, baastameer ama shabaqa uumitada cuntooyinka loogu talagalay, khaasatan kuwa caruurta, ayaad ku ridanay weel weyn. Biyo dabka intaad la saartid ama digsi oo kale ayaa waxaad sameynaya, biyaad ku shubaneydaa, geedkaas shabaq shabaqa leh ama dulduleelka leh ayaad ku ridanaysaa, ama baastamiirka baastada lagu miiro ayaad ku ridanaysaa. Digsigii oo biyo ku jiro ayaad dusha ka saaray. Qudaartii aad soo dhaqday, soo nadiifiday, soo hooshay ayaa waxaa sameyneydaa, shabaqii ama baastamiirkii ayaad ku riday, waa ku daboolay ilaa uumitadii biyaha ay siido bislaad ama haddii kale ay bisleedo. Kadibna sidaas ayay kuugu bisishahay. Waxaad ku shubaneydaa blenderka. Marka aad qaboojisid, jab moos ah ama xabad moos ah ayaad ku daree. Kabacdina babygaaga sidaas ayaad ku siineydaa cunto caafimaad qabto. Walaalayaalow, intaana video kusoo koobayaa hadduu Ilaahay idmo. Marka muuqaalkan insha Allah like saar, sii share garey. Haddii aad ku cusub tahana subscribe-na dheh, si hooyooyin badan ay uga faa-iidaana muhiim waaye. Like-ta anigan muhiima ii tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.